Calaykum. Waxaan maanta fiirin doonaa muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka iyo weliba qaraaxada badnaa. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-ta haddaan u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii faafaa.
Saraakiisha say dareemee xagee?
Waa tahay, asbuucii lasoo dhaafay waxaa trended ahaa ama muuqaalo aada loo daawaday, qaraaxo iyo weliba mucjisooyinna waa isugu jireen. Waxaan dul istaagi doonaa qosolkii qaraaxada, waxaan dul istaagi doonaa mucjisooyinkii layaabka. Barnaamijka yaan dhanaanka iyo macaanka iyo sokorta iyo khamkamka iyo kham yaan ka dhammaynin. Wixii hadal inaan idinkugu soo gabagabeeyey ma rabo, waqtigana waxaan rabaa inaan muuqaalo fara badan oo inoo saamaxo. Marka bal muuqaalka koowaad ee maanta aa inoo soo xulay ee dhanka qosolka ah aan isla fiirino.
Ku jeclahay.
Hey, y'all, come look at this.
Aniga.
Haa.
Jacayl maxaa la dhahaa?
Sidoo kale xabiibti, waa ku salaamaya.
Jesus is Lord.
Soo dhow walaal.
Berowa.
Wallaahi bilaahi waa dhowahay, iyadoo ka cuni waa dhowaa dhowaysaa walaashaydii. Deg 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 degaan waxba kaa reebeen biina kalo adduunka kaale. Macnaha qoftan wax waa ku jeclaa dhaamay lahayd. Macnaha walaalkeygii oo xariif magaalaa tahay, hadda ay jeceshaa amba waa ku jeclahay walaalkeygaa tahay, soo dhowow miska dhahaydo. Difaacaya gashaba qir oryaha dumarow, war difaacyada kasoo baxa. Wallahi tanoo kale waaya waaya, kuma dheeraanayno gabadha, intaas uma dhaafeyno. Bal muuqaalka labaad ee dhanka faniga ah aan u gudubno, mucjisooyin kadib aan u gudbi doonaa.
How are you? How do you do?
No, I don't think so. I'm fine.
How do you do? How do you do?
Okay.
Ingiriis ma taqaanaa?
Ana Ingiriisi ma aqaan, Carabina ma aqaan, af Soomaaliga.
Speak in English, yes, it's strong.
Adala hadal hadalaa kuma jiro. Waa ku jira.
Okay.
Ingiriiska gooyey, raalli aada, wax yar raalli aada. Ingiriiskan waa soo qabanaynaa xoogaa, Ingiriiska qol kale ku jiro. Socdaal asaga comedian ahaa, gabar kaloo comedianna waa helay. Bismillah, socdaal waxaa qaatiyaal looga taagan yahay luuqadaha qalaad, waa Carabiga iyo Ingiriiska. Dheer Ingiriis la socdaal waa yaqaanay, maxaa ugu tuura weys? Waayahay, bal muuqaalka saddexaad, maadaama maanta muuqaalada faniga ama qosolka ay badan yihiin, bal muuqaalka saddexaad horta aan ku tuurno, kadib mucjisooyinka u gudubnay.
Iga bixi baabajee, iga bixi. Iga bixi.
Eedab ba qabtid, eedab ba qabtid, maxaan ku geliyo kasiiba?
Iga bixi, ma dejin kari, bixi.
Ituur dheh, iga bixina, maxay tahay faftuun?
Wallaahi billahi baabajaad halka hadalku isku dardara, wallahi fa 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 furtu balbalaanka imtixaan waa niyo leefka TikTok dadna waa ku faa'iidin, dadna waa ku khasaarnay. Fartan balbalaarka iyo socdaal iyo comedian iyo baabajey iyo wallaahi qosol iyo fani bay la yimaadeen. Waa ku taageersanahay. Waxa waaye mar walba inaad dhalinyarada waqti siisaan oo ka qoslisaan waa idinku wataa. Waayahay, qaybtaas aan kaga gudubna. Bal qaybaadka qosolka iyo faniga waxaa jira mucjisooyin iyo layaab. Mucjisooyinka iyo layaabkii baa madaxa gelinaynaa hal mar.
Marka waa kan Saddam, Saddam waa kan Saddam, ala soo dhiga kubadda, Xasan Toob, Xasan Toob, oh!
Clipkan inuu mucjiso yahay waxaa fahmi karo dadka dhalinyarada sportska ama dhalinyarada wiilasha banooniga ciyaar aad u fahmi karaan. Bismillah, war Xasan Toobow, Xasan Toobow, shaqo aan shaqadaada ahayn iyo kabaan kaftaad ahayn maxaa kuu geliyay? Rasuulallah ya xabiiballah, bismillaahi araxmaan. Qabsee banooniga aad taagi lahayd saaxiibkii ninkii difaaciisa ordaya farta ka saar, sii soo camla weerara. Muuqaalka labaad aan isla fiirino. Iyo macnaha dumar fiiri, Idinka ninka markuu guursado oo xariifad kale uu ku qabsado idinka maarma leh, macnaha diyaar u tihiin miyaa? Iskaabulo markuu yahay ninkan hadda iskaabulo waa cid salaanta ka qaadi jirta malaha. Macnaha markuu guursado xabadiisu gacanta ku dhiga maa xabiibi. No comment waay. Mucjisooyinka asbuucan dhacay ka mideed. Bismillah, iskaabulo waa ujeedaan intaad faraha waxba aadan ku hayn, cid ku baahan ma laha. Xabad isku qarxi, suuqaaga wuxuu noqonaa baban. Anaa ku dhaha, iga qor, saanoo kalea ka dhacaysa baraadarkeyga. Markaa wax guuriyo Soomaalida qof quraaxa istiiqada ugu diraa maqli jirta. Ninkan quraacu istiiqadaa lagu dirwayaa, macnaha tartiibkaaga waa yahay. Dhankii fanaga iyo qosolaadka anuu soo laabano.
Waa mahadsantahay adiga guddoomiye. Adiga waxaa soo wadid haddii waxaaga saan ku bilowdeen, thanks. Halkaas adiga kaa gudbeynaa. Thanks for coming maa la dhihi jiray. Aad u mahadsan tahay.
Ninkan dhalinyarada ee Caadil iyo gruubkiisa heesaha Ilkacsi si fiican u kala kicin jireen. Waxa waaye talentiga iyo jilaaga jilitaanka iyo talentiga inay ku fiican yihiinna waxyaalaha aan ku ogaan waxaa kamid ah heesaha Ilkacsi ay u kala kicin jireen. Muuqaalkana si qurux badan bay u jileen oo kal iyo laab leh weyna keeneen. Waqtigii juhdiga ay geliyeen uga mahad celinaya, maadaama muuqaaladii barnaamijkii Tijaabi Codkaaga ahaa uu kamid ahaa. Legend, adigii dhalinyarada waa idin wataa. Waa yahay, bal muuqaalka xiga aan fiirino.
Applicationkan wuxuu ii sheegaa jaceylkayga sanadkan wuxuu hadiyad ahaan iigu keenaa. War waa xiire, mar horaa xiire.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maamo weynna waa tahay, waxyaalaha qaar lama dhihi karee. Bal anagoo anshaxa barnaamijka ilaalinayno intaas uma dhaafino. Waa mahadsan tahay maama, thanks for coming.
Bidaartaan shimee ku gashay ay yireen TikTok asaan uga taariijiye. Bidaartaan anoo gaaban oon welina qaangaarin oon gabar la sheekaysan oo welina aan guursan, geesaan oon xiiran oon weli shan luugadan ay igaadda qaybtaan korey kowdi iga gaartay gadaaleyna waa tiri asay geesahana aaday. Ganrowmeerti laga fala haddii roob ku galacleeyo luna oo ku gaaro ee abuur lagu galoolsiiyo si timaan gadaashiis haddaan yaanba lala gaarin goof inay naqaysaan hubaa goorba igumaaha. Falowdiigu taageera oo faraha gaarsiiya Turkigaa timaha lagu tabcaa iyo buufisay galaya.
Legend, legend, legend. Wallaahi aniga waxaa iga gadan qaybta dambe, follow igu taageera. Waxa waaye like-tan igu tuujiyo, Turkiga timaha lagu bee. Qaybtaas ay gadan murti iyo meedaalo si qurux badan loo sameeyey bay ahayd. Bidaartaada kaftan iyo gabay ka samee, another level ay gaalada wax camal dhahaan waaya.
Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, nin ii sahal. Ilaahayow, nin ii sahal. Ilaahayow, diyaar baan ahay. Ilaahayow, nin diyaar baan u ahay. Ilaahayow, waad aragtay inaan naagta kirif kirif ay keentan inaan iska celin karo, waad aragta Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahayow, aniga isagan inaan isjecelna waad ujeedaa Rabbiyow. Ilaahayow, waad aragtay biyihiisa diyaar waaye. Ilaahayow, dharkiisa waa diyaar. Ilaahayow, wuxuu cun lahaa waan u haayaa, asaga unbaa iga maqan. Rabbiyow Raxmaanow, nin ii sahal. Ilaahayow, nin ii sahal. Ilaahayow, intii facay ahaa dhan waa la wada qabaa. Ilaahayow, anigana nin ii sahal Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahayow, nin madow ha iga dhigin. Ilaahayow, mid cad igaga dhig. Ilaahayow, midka cadna haddii la waayo, kan madow waan iska jajafani. Rabbiyow Raxmaanow, mid un ii sahal. Ilaahayow, mid hataa oo meelaha iska tataagan Rabbi ii keen. Ilaahayow, nina aana u dhintay. Ilaahayow, intii facay ahaa dhan nin bay wada qabaan. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, saan aan ku dhiman. Ilaahayow, nin ii sahal. Waad aragtaa Rabbiyow Raxmaanow, aniga inaan u fiicnaan doono oo gabar fiicanna iska yahay oo nin la-aan unbaa i dilaysaa Rabbi. Ilaahayow, dadku way igu qoslaya.
La yaabanahay dumarow, qolka markaa ku jirtaan oo guriga keligiin joogtaan basaana u duceysanaysaane, markii banaanka wiilasha iskaabulada iyo waran qof iyo ku dhoo lambarkiina maxaa isku xariifsan? Bismillah, is adkeyntan waxaasaa idin geenaa, is adkeyn waayo. War wiilkii walaali ku dhoo lambarkaaga isi iska sii, inuu Ilaahay calafkaaga kugu dara laga yaabaa nin fiican ku noqde. Banaankan isku adkee, gudayna Ilaahay waa liigu qoslooyaa. Waa tahay, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii asbuucan ugu quruxda badnaa ee aan soo xulay. Muuqaalka halkaas uga jeedaan waa muuqaalkii ugu quruxda badnaa social media aan ku arkay asbuucii lasoo dhaafay, trending ahaa, aadna dhalinyarada ay ugu qanceen uguna dhiirigelinayeen wiilkan askariga ah ee dalkiisa difaacaya, 6 saac oo habeenimo usoo jeedo howlgalka inuu dadkiisa difaaco, nabadna ay ku seexdaan.
Muuqaalkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-ta haddaa u qalmana igu sharaf. Inta aan kulmi doono barnaamij ka lamid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.